Maxay tahay malaayiinta dollar ee ay leeyihiin dadka SSC balse hadda loo adeegsanayo in lagu burburiyo deegaankooda iyo dadkooda, nolol badanna qoorta looga jaro? Waxaan idinla wadaagi doonaa cadadka lacagta Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ee markaana kusoo wajahan, iyadoo oo dab kulula deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, kooxo gaaraya malaayuun islamarkaana ka kala socda saddex dowladood oo ka tirsan Bariga Dhexe oo kusoo wajahan Soomaaliya. Baarlamaanka Khaatumo oo maanta meel mariyay golaha wasiirada iyo sidoo kale qorshaha cusub ee dagaal ee loo dhaqaaqayo ayaan xogtiisa idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho saraakiil iyo xubno halis badan ayaa lagu qabtay, waxaan idinkaga haynaa faahfaahin gaar ah. Wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaalada xarunta waa dalka Jabuuti oo galay marxalad xasaasi ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro: in uu waayo saaxiibtinimada Jabuuti iyo sidoo kale dalalka kale ee Afrika, iyo weliba in uu waayo midda deegaanada dadka Soomaaliyeed ee SSC iyo Puntland. Dhambaalka wararka falowgar ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya. Waxaa jirta lacag gaaraysa malaayiin dollar, taasoo ay leeyihiin dadka deegaanada gobolka Sool, islamarkaana hadda ka qeyb qaadanaysa sidii loo burburin lahaa maamulkooda, sidii mar kale loo xasuuqi lahaa dadkooda. Xogaan helna ayaa muujinaysa in xukuumadda loo gudbiyey fariin deg dega oo ku aadan in lacagta ku jirta khasnada gaarka ah ee xukuumadda ee loogu talagalay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, islamarkaana muddada halka sanaha ku jirtay khasnada xukuumadda, in loo weeciyo magaalooyinka Caynabo iyo sidoo kale Oog, islamarkaana lagu biiriyo dagaalka iyo abaabulka ciidan ee ka socda magaalooyinka. Waxaa xogta aan helna ay tilmaamaysaa in lacagtan oo si bilaa u socotay islamarkaana meelo kala duwan laga aruuriyey oo si gaara uga socotay dadka SSC ay gaarayso malaayiin dollar, balse midda hadda sida gaarka loo dalbaday waa lacag gaaraysa 3.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana Laascaanood ay leedahay, oo ah mashaariic ay hay-ado kala duwan iyo weliba dowlado kala duwan ay maalgelinayeen, kuwaasoo lacagtooda oo caddaana la qabtay islamarkaana loogu talagalay in xukuumaddu ay si toosa ula wareegto. Balse wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ayaa la hakiyey lacagtaasi in muddo ayayna ku jirtay khasnada dowladda. Ku dhowaad 40 milyan ayaa ka qeyb qaadan doonta abaabulka ciidanka iyo sidoo kale qorshaha dagaala ee ku socda Laascaanood, waxaana ka qeyb qaadan doontaa in la burburiyo magaaladaasi iyo sidoo kale in la burbursho magaalooyinka kale, in la daadiyo dhiigga dadka xoolodhaqatada, askarta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo weliba dib madaafiic loogu garaacayo mar kale magaaladaasi. Sida xogta ku helnay waraaqdan ayaa waxay tahay xalaalaysi lacagta, iyadoo weliba la doonayo in aynan ku dhicinin gacanta mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo doonaya in ay danahooda gaarka ah ay kaash ahaan ugu isticmaalaan, maadaama lacagtani ay tahay mid aan haba yaraatee deegaanadii iyo sidoo kale dadkii loogu talagalay aan ka shaqaynaynin. Sidaan xogta ku helayno, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in dadaaladii ugu xooganaa ay socdaan, iyadoo weliba lacagtaasi la doonayo in lagu maalgeliyo kacdoonka ciidanka iyo sidoo kale abaabulka dadka. Dhinaca kale, warar ayaa soo ifbaxaya muujinaya inay jirto lacag kale oo ayana intaasi ka badan oo horey loogu talagalay gobolka iyo weliba mid loogu talagalay gobolka Sanaag oo si gaar ah ay u aruursadeen shakhsiyaad gaara, islamarkaana loogu talagalay inay ka mid noqoto lacagaha qarash ahaan. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya abaabulka, iyadoo weliba lacagtani mas-uuliyiin kala duwan ay soo jeediyeen in lagu soo iibiyo saanada dagaalka ee hubka culus, islamarkaana lagu soo gado qoryaha madaafiicda iyo weliba taangiyada, iyadoo weliba si gaar ah loogu soo iibinayo gaadiidka gaashaaman ee beebayaasha loo yaqaano oo ay ku howlgeli karaan ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee militariga iyo ciidanka hubaysan ee doonaya in ay qaadaan weerar. Gabagabadii, sida xogtaanu ku helayno, waxaa meel gabangaba maraya qorshaha gurmadyada ciidanka iyo weliba abaabulkiisa, iyadoo weliba sida aynoo xaqiijiyeen ilo waradyo lagu kalsoon yahay la sugayo ciidanka ka soo baxaya saddex xero oo kale ah xerada Dararweyne, xerada Badarwadaag iyo sidoo kale xerada Birmadka ee ku taala magaalada Hargeysa, iyo weliba ciidan kale oo asna aruuriskiisu oo ka socda gobolada Awdal iyo Togdheer. Sida wararkaanu ku helaynana, waxaa jira ciidan gaar ah oo asagana laga diyaarinayo dhinaca Gabiley, halkaas oo ugu dambeyntii la filayo in ay wada xaroodaan ama ay soo aruuraan ugu dambeyn 5ta bishan. Waxaana dadaaladaasi bixinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha labada heer, iyadoo weliba si gaar ah qorshayaashani ay isha ugu hayaan oo ay doonayaan in ay iska kaashadaan ama ay u dhaqaaqaan sidii ay u qaban lahaayeen dhinacyada kala duwan. Dhanka kale, wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in dadaaladan ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta, iyadoo weliba si gaar ah ay usoo kordhayaan xogo kala duwan oo la xiriira shirarka ka socda magaalada xarunta dalka Jabuuti, kuwaasoo galay heer xasaasi ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid door ay qabsatay: waa inuu ka tago saaxiibtinimada kala dhexaysa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo inuu ka tago rajada bulshada Soomaaliyeed ee dib isku xoreysay ee ACC, iyo weliba taageerada ay kaga baahan yihiin ee garab istaagooda iyo caddeynta doorkooda, maadaama horey uu u ballan qaaday wakhtigii uu horey xilka u hayay madaxweynaha Soomaaliya in uu isagu xoreyn doono magaalooyinkaasi oo uu ka takhalusi doono kooxaha iyo weliba dhinacyada kala duwan ee doonaya in ay iyagu ay sii maamulaan, iyadoo weliba arrintaasi ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sameeyey. Dadaallo ayaa soconaya, iyadoo weliba si gaar ah arrintaasi ay mas-uuliyad iskaga saarayaan dhinacyada iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, bal aanu eegnay, waxaa soo kordhaya in golaha wasiirada ay maantay codka aqlabiyadda ay ka heleen golaha wakiilada, iyagoo weliba si gaar ah loogu xil saaray in ay xoojiyaan dadaaladooda iyo weliba shaqooyinka horyaala. Golaha wakiilada ayaa waxa ay gaarayeen ilaa 33 xubnood, waxaana ansixiyey golaha wakiilada, kuwaas oo ay goobjoog ahaayeen 33 ka mid ah, waxaana 45ta xubnood ay qeybo kala duwan ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa iyo weliba jiidaha colaadaha. Waxayna meel mariyeen golaha wasiirada oo iyagu noqonaya kuwa sida tooska u guta waajibaadka loo xilsaaray ee ku aadan ka shaqeynta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta deegaanka iyo xoojinta shaqooyinka horyaala hogaamiyaha guud ee maamulkaasi. Warar ayaa intaasi kusii daraya in saacadda saacadda ka dambeysa ay tahay mid ay sugayaan oo ay shaqadeeda iyo hawsheeda ay doonayaan in ay usii dhabar adeegaan. Silbaba ha ahaatee, deegaanka waxaa sida gaarka u sugaya ayaa ah in laga shaqeeyo iskudubaridda bulshada iyo weliba horumarinta dhaqaalaha iyo abaabulka guud ee dagaalada lagu difaacayo gobolka Sool. Dhinaca kale aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in kooxo ka kala socda wadamada Bariga Dhexe inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Dalalka Libiya, Yemen iyo sidoo kale Ciraaq iyo Suuriya ayaa xogta la muujinaya waxa ay muujinaysaa in ay suurtagal tahay in ay dalka kusoo wajahan yihiin kooxo kala duwan oo jihaad ogayaala, kuwa oo doonaya inay baritaaraan kooxda sii tabar yareyneysa ee ku sugan Soomaaliya, iyagoo weliba si gaar ah u caawinaya dhaqdhaqaaqa maleeshiyada 15kii sano ee lasoo dhaafay dhiigga bulshada Soomaaliyeed daadinaysay, balse hadda xaqa uu tigidada u siibay ee sida walwalka iyo weliba nafli caarinimada ugu sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warar ayaa waxa ay tilmaamayaan in kooxahani ay kusoo qulqulayaan xeebaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas si ay ugu soo gudbaan gudaha Soomaaliya, waxaana khubaradu ay muujinayaan in loo baahan yahay in tillaabooyin degdega iyo roondooyin ay sameeyaan saaxiibada caalamiga ah iyo weliba ciidamada Soomaaliya si looga hortago khatarta kooxahani, iyadoo weliba sida xogta aanu ku helayno ay jiraan wadamada kala duwan ee gobolka oo iyagana ay qeybo ka imaanayaan dalalka deriska laha Soomaaliya iyo sidoo kale Mozambique iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyaguna garab siinaya kooxahan jihaad ogayaasha si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika, si culayska iyo weliba xaaladaha kala duwan ee isbiirsadaha aynan ugu qasbin in laga adkaado oo la jebiyo meelaha qaarkood.
Wararka ayaa intaasi kusii daraya in khubarada caalamiga sidoo kale ay ka digayso habka ay suurtagal tahay inay dalka kaga baxsadaan horjoogayaal iyo xubno kala duwan, kuwaasoo isku dayaya inay fakadaan. Dhambaalka wararka falogare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.